Waxaa magaalada Oodweyne iyo qaar ka tirsan deegaanada uu xukumo gobolkani Daadmadheedh si habsamiye uga curtay roobabkii guga, kaasoo ay dad iyo duunyaba ku tiirsadeen curashada roobabka guga ee ka curtay deegaanka gobolka Daadmadheedh. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay bulshada magaalada Oodweyne iyo deegaanada gobolka Daadmadheedh ay si weyn uga cabanayeen biyo la'aan baahsan oo soo food saartay guud ahaanba deegaanadaasi. Roobkan ayaa inta la ogyahay aan geysan khasaare nafeed, balse geysta khasaare fudud oo ah dhowr guri uu kala tegay saqafka jiingada, sida uu sharaxayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Oodweyne, Axmed Maxamed Yuusuf.
Aad ugu mahadnaqana Ilaahay subxaana watacaala oo naga soo jebiyey abaartii iyo biyo-la'aantii aadka u darreeday gobolkan Oodweyne, gaar ahaan degmadu ay dareemaysay, taasoo ay dadku iyo shacabka iyo bulshada reer Oodweyne aada ugu diirsadeen. Roob shalayto afaara 4:30 la helay oo alxamdulilaah roob aada u wanaagsan ahaa oo dhammaan gobollada iyo gobolka iyo degmooyinkiisa oo dhan ka da'aysaan kolley warka ku hayaan la xidhiidhay. Kolley halkan roobkii shalayta ka da'ay in yaroo khasaare ah yar geysto, guryo yaroo aan badn, wax yaraan badnayn, inkastaanay khasaare nafeed jirin. Dhir, maxaanku dhahaa, guryo uu dumiyey oo uu jiingadaha ka qaaday iyo guryo uu dumiyey, adigu khasaare yaroo kooban oo aan wax la sheegi kara ahayn oo aan ku jirin khasaare nafeed ayaa dilay. Laakiin alxamdulilah, waxa Ilaahay loo mahadiyaa mar labaad abaartii iyo biyo-la'aantii badnayd ee gobolkan inta badan ka cabanayay ama uu dareemayey oo Ilaahay naga soo jebiyey. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Kolley sidaan anigu ka warhayaan, informationka ku hayanay ama degmooyinkii tuulooyinka aan la xidhiidhayna, roobku si fiican buu uga da'ay. Waxaan odhan karaa gobolka Daadmadheedh roobkii ugu si fiican buu uga xortay. Ilahayna waxaan ka rajeynaa mid kaloo khayr qabana siiyo.
Leila Careef Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.